Haa Barni, qofka lagu kulansiinaya waxaa aabbahay. Haddii aanad welina rumaysanna, waan kuu geyn karnaa aabbo.
Weli weydaan is aragune, qofkan kula kulansiinay waa adeer Cawil, ninkii guriga beerteena ka shaqayn jiray.
Xidhiidhkii anigii Asma weli ma halkii baad ka taagantay mise waxba iska kaa beddelay?
Iminka waan ogay inaad wada socotaan ood wada xidhiidhaan. Haddaanay wax iska kee bedelin, maan ogolaada arrintaas inay sii socoto.
Musalsalkii Raadkii Rajada season 2 xalaqadii shanaad ee aan sugaynay way soo baxday. Sheekada sidaan filaynay way qasan tahay, madaxay iskula jirtaa. Waataan ogeyn Bardi iyo Asma inay kulmaan ay rabeen, ee sheekada ka qasantay oo Qowdhan dhexda ka soo galay. Xalaqadan shanaad mar labaad ayay kulmi doonaan sidaan isleeyahay, weliba si kadisa. Marka aniga waxaan dhararayaa Oda Ducaale iyo Barni inay kulmaan, amba Oda Qowdhan iyo Oda Ducaale inay indhaha isa saaraan, ilin waa dad is yaqaaniin. Waataan ogeyn qaybihii aan soo dhaafaynay in Oda Qowdhan uu arkay Oda Ducaale, markuu arkana uu ka gambaday, habarta u sheegay gabadhan aabaheed waa ninkaan guriga muxuu u shaqaynaa ka ceeri waatuu yidhi. Laakiinse nin uu sheekada way gabagaboobi ritaa markaa isleenahaba wax un cusub baa dib noogala soo daraya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, xalaqadii shanaad oo noo soo baxday ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale xalaqada lixaad maxaan fila doonaa ayaan dhexdooda ka akhrisan doonaa. Bal intaan muuqaalkeena guda gelin, waxaan idinka codsanayaa hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan aad nagu soo booqateen inaan janaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka like aad noogu qurxisaan. Free waaye, lacag ha u malayna, subscribe-tan iska taaba saaxiibow, intaa anaga nagu saaciday si ay dhiirigelin noogu noqoto. Bal waayaha aan ku socono sheekada.
Asma telefonkeedu weli wuu xidhan yahay. Inaan xaaladdu caadi ahayn baan malinaya wax jiraan. Adigu war maad ka haysaa Marwaanow?
Waa tay qorshe isku ogaayay wuxuu aaminsan yahay.
Haa aabbo, xaafadoodii isku dhaceen oo taleefankii baa laga qaaday.
Oo ma mar kale la ogaaday inaad wada socotaan?
Ah.
Maxaad mar walba inaad tiri caqabtii caqabad wala soo doonataa? Haddii inaan rigina reer ka qari karayn, maad kala hadhaanba. Sidii mar labaad laydin ogaadaa.
Aabbo, markan dhankayga maaha, waa adiga dhankaaga. Xaggaaga laga soo ogaaday inaan wada soconno.
Fuusada iska leexiyey.
Sidee aniga dhankayga looga soo ogaaday?
Maalinka adiga Asma heshiiseen inaad gurigooga ku wada hadasheen, waa laydin maqlay wax kastood ku wada hadlayseen.
Oo hadda may ogaadeen inaan aabbaha ahay?
Haa aabbo, wax kasta way ogyihiin reerkaas. Sababta shaqada kaaga soo eriyeen ma ahatay kuu sheegeen, waa arrintan darteed.
Waan dareemay qadar ninka sheegaysa inaan waxba ka jirin. Laakiin waxaan garan lahaa halkay wax ka qaldan yihiin. Maxaad iigu sheegay mar hore arrintaa?
Amba haddun baan ogaaday aabbo. Asmaa xalay intaan taleefanka laga qaadin nala soo hadasho ii sheegtay.
Waan fahmay inay wax qaldan yihiin. Saaka markaan shaqada joogay dhowr jeer buu Khadar soo wacay. Aad ku celisid baan islahay waan ilaaway. Kulle arrintiinaas buu igala hadlay.
Malaha kuma soo wicin aabbo.
Wii soo wacay, weliba afar shan jeer buu soo wacay. Waxaan arrintiina ahayn igalama hadlayn. Marka hore hadda ka qaban lahaa maanta.
Aabbo, reerkan wanaag iyo dagaalkay u socdaanba diyaar baan nahay. Waxba yaanay hawsheenna naga mashquulin arrintoodu.
Aabbo, saa sheegtay xalay ilaa maanta Asma taleefankeeda waad wacaysay. Barni inay idin kuleysiiso mooye ma wax kalaad uga baahnayd?
Su'aal aynu maalmihii hore ka ilownay ayaan islahaa weydii. Gabadha inooga sheekaysa ninka dhalay. Magaciisa ayaan islahaa weydii.
Barni aabaheed miyaa?
Haa, haddii magaciisa Qowdhan la baadhisan kuwadna baan kusii wadaynaa. Haddii aan la odhan, inanteeni maaha.
Xasuusadee maalinka agtaadii ku hadlaysee. Kan asaana maskax lahayd niiho. Waaba kan qadarkii haye.
Waad i salaamay.
Waa lagaa qaaday. Khayr. Soo dhow soo.
Haye.
Aabbo, iska fadhiiso meeshaada. Ninkan dhulku fadhiisanaya.
Maxaad ku hadlaysaa? Qofka bartida la dhulku fadhiisanaya.
Aabbo, qofku sida kula dhaqmaa loola dhaqmaa. Isaguba dhulku ii fadhiisiyey markaan gurigooda tegey.
Marwan! Mar dambe ayaanu afka hadal ka soo bixin. Ordaabo waxaa ku bartay saqar. Fadhiiso Qadar.
Maalinkii liin horo asigu wuxuu meeyey sidaan wada ogeyna dhulkuu fariisiyey. Marka odayga xarashka u hayo wuxuu isleeyahay ka jaro. Sidaan dareemaya.
Wuxuu
Ee hooyo.
Halkan soo fadhiiso.
Odaygaa weli daba socotaa la dhihi rabaa qofta anaa ujeeda kulleyba dan kale looguma yeerini.
Waxaan ku weydiiyey, halkay joogtaa naagtii?
Naagtii hooyo.
Tad la ballansaneedaad bannaanada ugu tegaysa dee.
Saa ku ogaata waay.
Ma garanay hooyo meesha joogto.
Waad ogeed anigii aabaheed baynaynu raadinaynay, sidaad ku keentay inaad naga qariso. Adigu qof hagaagsan aan ku ogaa oon tootalis waxa naxariista aanan taayir u gelin, goormay ku falatay sida doqonta guriga joogtay Amran oo kale?
Hooyo, runta haddaan idiin sheegay inantaan aniga waxba imin falan. Laakiin idinkaa iga qalday qorshahan watay.
Haye.
Muxuu yahay qorshahaad wadatay markaa?
Hooyo, waxaan rabay Barni inaan soo qabto in guriga keeno. Laakiin adiga abtay iga qasay wax walba. Qorshahana qorshahan in badan ka soo shaqaynayay buu ahaa. Waxaana ku guulaystay inay aaminto oo ii timaado. Laakiin qorshahayga oo dhan hal bacaad lagu lisay baad ka dhigteen.
Haye.
Oo ninkaa doonaysa inaad la kulansiisaa yuu ahaa markaa?
Waa haddaama keligii waa soo qaban kari lahaa hooyo. Wuxuu ahaa ninaan doonay inay soo qabto.
Ahay ah, wayna seegtay arrintaas.
Waxaasoo dhan weynan tahay warka badan leh. Haddaanay wax idiin sheegi lahayn, maantaba gacanteena ku jiri lahayd Barni.
Aniga markii warka loo sheegayba inaan ku yeedhan ku weydiiyaan doonayay, balse Qowdhan baa keenay qorshahan ah inuu ku dabagalo adigoon ogeyn.
Marka horeba inaad aniga iga shakidaan ba qaladayda hooyo. Anuu markasta dhinaciinaan ahay. Tallaabo kastoon qaadayana waa mid aan idinkeeda kula shaqaynayo.
Anna waaban yaabo, waxaan isiriba inantaadi aad hablaha ugu jecleed waa maxay habaarkan ku dhacay?
Macluumadda warriyo qoftaa khayaaro badanaa, qoftaa gacana u taaga duqdi taatikaa loo dego hal iyo eber la diray.
Intaan dhulku marinayay meesha ugu dhulka jaban oo halkan waxaan ka baqayaa halkan gebigeedaba inaad tiraa waan iibsanayaa.
Sidoo kale intaad dhuli marinaysay meel walba waad ii ammaanaysay, meel qura ciladeeda iima sheegaysid miya?
Ma waalanahay markaan meel cidlo la ku geynayo? Meelba meesha ka wanaagsan dumaan ku geynayay.
Warniyo lagaama gar helaya, balseeskaa inayra fadhiisi. Meeshan jawigeeda aad baan uga helay waya.
Waayahay.
Baleeg dhulkaas suu waasac u yihi, miyaanu in qasri laga dhistaa ku habboonayn?
Qasrigee?
Wuu fiican yahay, laakiin ka warran sheekada dhulka haddaynu meel iska dhigno oynu labadeennu si gaara u sheekaysano?
Haye.
Waa caadi, waynu u baahannahay sheekada dhulka inaan ka yar nasanno.
Hargeysa inaan guriga ka dhista marka laga yimaado, arrimo kaloo aanu imina way jiraan. Ka warran arrimahana haddaad igala shaqayso?
Haye, maxay yihiin?
Waxaan kaala shaqayn karaa hadduu yahay, diyaar baanu inaan kula shaqeeyo.
Waa waxaad igala shaqayn karto. Haddii ay yihiin waxyaaba aanad igala shaqayn karayn, kaalama hadleenba.
Waa si wanaagsan. Maxay yihiin waxyaalaha kale Hargeysa u timid?
Anigu waxaan ahay nin dhaqanka iyo wadannimada iska jecel. Soomaalida qurbaha joogtaana badanaa labadaa way ka arradan yihiin. Waxyaabaha Hargeysa aan u imi waxaa ka mid ah inaan guursado.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa arrintaa guurka inaad igala shaqayso. Markii hore kuwa qaraabadaaba rabay inay igala shaqeeyaan, laakiin intaynu wada soconnay kartidaada iyo shaqadaadaan ku qancay.
Laakiin weli maan fahmin qaabkan kuula shaqaynayo. Ma arooska iyo xafladaha iyo waxaasa kaala shaqaynaya mise si kale?
Maya, gabadhan guursanayo sidii aan ku heli lahaa baad iga caawinaysaa.
Micnaha gabadhii baanad hayn?
Markii hore maan hayn, balse hadda gabadhan ka helay baa jirta, laakiin meel aan u maran garan lahay.
Waxaas waa shaqadayda. Anaa waddadaad mari lahayd kuu xaadhayey, ii tilmaan un adugu.
Horta wax shaqa ah oo caawa ku yaalla miyay jiraan?
Caawa haa, caawa shaqo muhiim ay taal.
Shaqaan dilaalnimada ahayn oo aad qabatee jirta miya?
Shaqo laguma tilmaami karo. Lacag un baa ii geynaysaa. Waana markii koowaad ee samaynayo.
Ma ogaan karaa hawshaas?
Waa arrin sira.
Laakiin adiga waa kuu sheegayaa. Laga yaabaa inaad iga baajiso hawshaas.
Cawilow.
Muxuu soo wadaa?
Saasoo dhan baad iiga xumaatay, maxaa teleefonka iiga qaban weyday?
Xumaanaan kaa xumaaday maaha walaal. Maanta markaad soo garaacaysay shaqan ku jiray. Ee ku celi baan isla habeen waan ilaaway.
Hadda inaan gurigaaga soo helo dhibka iga soo maray malaymaysid. Waxaan maqlay inaad masallaha un degan tahay. Maanta oo dhan sidaan masallaha u dhex wareegayay, haddaa gurigaaga laga soo tilmaamay.
Bal noo waran Khadar. Kulli waxaa saas oo dhan loogu raadinaysa wax yar maahayn.
Inankaagaad iiga sheekayn jirtay waa ninkan soo maaha?
Haa, waa isaga.
Ninkan horaan isku aragnay, balse iskumaankiin aqoonin. Maalin dhowtaan ogaada inaad adigu dhashay. Haddii aan ogaan lahaa sidaan ula dhaqmay qaab ka duwan baan ula dhaqmi lahaa.
Haddaad ogaan lahayd sidaad ila dhaqantay si ka xun baad ila dhaqmi lahayd, soo maha?
Marwaan, miyaana kudhaafka hor hadal ka soo bixin? Taa qalad maad lahayn Khadarow. Wixii hore dhacay way dhaceen. Miyaad imika ka cabanaysaa? Anaa gacan bir wax kaga qabanaya.
Maya, iminka inaan isaga ka hadlaba umaan socon. Waxaan kuugu yimi inaan kuu sheegay inaan shaqadii hooya ka eriday inaanan la ogeyn. Waxaa laga yaabaa inaad laga qado arrinta waxba ku ogyahay.
Anigii shaqada layga saaray marnaba kama xumaan. Adigii hooyo toonana idinkuma cadhisna arrintaas.
Waad mahadsantahay Cawilow. Bare laga bilaabo waxaan doonaa xafiiskayga ka shaqo bilowda. Shaqatii hore kaaga dhaqaalo wanaagsan baan ku hayaa. Waxaana rajaynaya inaad codsigayga aqbali doonto. Ma aha shaqo hooyo ama faamligayga qof ka mid ah uu soo faragashan karo. Xafiiskayga maamulkiisu anigu igu kooban yahay. Cid kalena isma arkaysaan.
Aabbo, ii yar ogolow inaan hadlo.
Hadal.
Intaanu aabbahay su-aashaada kaga jawaabin, waxaan doonayaa inaan adiga su-aal ku weydiiyo.
Iweydii.
Xidhiidhka aniga iyo Asma weli ma halkii baad ka taagantay mise waxba iska kaa bedelay?
Iminka waan ogay inaad wada socotaan ood wada xidhiidhaan. Haddaanay wax iska kee bedelin, waan ogolaaday arrintaas inay sii socoto.
Adag wallahi lagu qarciyo.
Khadarow.
Wallahi.
Wiilkaygana haddii Ilaahay isu qoray way iscalfan doonaa. Arrinta shaqada ii soo bandhigtana waan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Maalin wanaagsan.
Waayahay, ninkan Qadar waa wanaagsan yahay, nin xun maba ahanba, laakiinse ninkaanaa ka daba geegeynaya ani haddaan fiiriyey.
Taleefonka iska dhigoo dee wax cun Huda.
Banaanka casho loo soo aaday.
Waxay Caawa taleefon badka dhammaan la adahee.
Fariin muhiiman ka yara jawaabaya saaxiib, waaban dhigayaa.
Aye. Ama macalimiinta meelahan lagu qabtaaye, odayga meelahan uu joogaa.
Oo kaalay, sidii igu lahaa Guhadii Yaxya noo imanaya, ma iska joogeen?
Markiiba igu lahayn suuqan yara tegaynaa. Way soo socdaan kolley.
Casho sii dalbaaban islahaabee, way nagu soo raagayeen hadda.
I dhegeysada Huda. Guhaad wuxuu igu yidhi wiilkii beri buu imanayaa. Waan uruursanahay saaxiib.
Maxaad ka warwarsan tahay?
Waxaan ka baqanayaa inaynu hawshan ku fashilano. Aan aabbahayna isku diro.
Waan ku arkay, mar kasta dhanka xun baad ka fikirtaa. Dhanka wanaagsan inaad ka fikirta maxaa ku diidayaa?
Wax kasta inaad qorshe ka yeelataa fiican Huda. Haddaynu ku guulaysano waxaynu samaynayno waan garanaynaa. Laakiin haddaynu ku guuldaraysano waxa dhici kara ma qiyaasi kartaa?
Barne, warwarka iyo niyad jabkan xilmi kaa dhammaanayaan. Hawshan jileec ma baahna, geesinimo u baahanta.
Geesinimadaan ku geli lahaa walaalkay baa igala maqan. Maanta hadduu Xareed garabkayga taagnaan lahaa, in yaro cabsiyayga maad aragteen.
Yaa xarfaantii ay meesha ku kulmeen.
Yaa kuu soo sheegay meeshan joogo?
War baa dhacay.
Si caawiyada hoosta ku wadataa. Huda, inaga mari meeshan. Naagtana shirqool bay wadaa intaan meesha laynoogu iman. Inaga mari.
Istaji Barne, Asmaana usoo tilmaamay meeshan joogno.
Yaa.
Sabab? Soo moogid gabadhan waxay ku samaysay, sideed ku aamintay?
Saad moodaysa wax ma jiraan saaxiib. Fadhiisan wada hadlaynaa. Barne, ima qalban wada hadlaynaa, fadhiiso. Asma, idinkuna soo fadhiista.
Waayahay, maxaa loo yimaada odoqowdhana sheekadiisa fashil martaasaan u malaynaya.
Wax kastood igu aamini karto waan sameeyey walaal. Waxaan rajeynaya inaad aamintay.
Waad dhaaratay. Dhaar wax ka weynaan kugu aamini lahaana ma jiro walaal. Waan ku aaminay.
Waad mahadsan tahay walaal. Balse arrintan Barnisaan uga dhaadhicin karnaa. Aniga lambarkayga way baloogtay, igamana qabanayso.
Aniga hawshaa dhammaynayaa. Caawana idin kulansiinayaa.
Ma guriga joogtaan baad ku imaadaa walaal?
Maya, caawa maqaaxi baan ka soo cashaynaynaa. Markaan maqaaxida tagno anaa kusoo tilmaamaya. Halkaa noogu kaala.
Diyaar baan ahay walaal. Aad baanan kuugu mahadcelinayaa.
Laakiin say Barni inoo aaminto, wiilkii aad sheegaysana soo kaxee.
Waan soo kaxaynaya walaal. Wax kastoo igu aamini karto diyaar baan ahay inaan sameeyo.
Haye, waynoo caawa insha Allah. Maalin wanaagsan.
Sheekadaba qoftaana mar hore taatikada degne.
Haa Barni, qofka lagu kulansiinaya waxaa aabbahay. Haddii aanad welina rumaysanna, waan kuu geyn karnaa aabbo.
Weli weydaana saragune qofkan kula kulansiinaya waa adeer Cawil, ninkii guriga beerteena ka shaqayn jiray.
Oo ma isaga inankan dhalay?
Ha, isaga dhala.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta aabbahay kuu raadinaya. Waxaa jirta gabadh aan walaalnahay oo naga maqan. Gabadhaasaad isku sheekeegtiin. Saa darteed buu aabbahay kulankaagu doonayay.
Waan ka xumaa inay gabadh idinka maqan tahay. Laakiin aniga maaha. Waayo aniga aabbahay reerkayga oo dhan waan la garanayaa.
Waan ognahay taas. Asmina way noo sheegtay. Laakiin waa iska garanaysaa aabbo. Waa qof wax dhalay ilmihiisa ka maqan yihiin. Wuxuu doonaya inuu kugu qosto.
Barne, adiga maxay kaa dhibaysaa inaad la kulantid? Waaba Soomaaliyeed ilmihiisii ka maqan yahay. Iskala kulan saaxiib.
Diyaar baan u ahay walaal inaan la kulmo.
Waayahay.
Una sheeg inaan mar dambe soo raadin. Aniga gurigiisa ugu imanaya.
Waa mahadsantahay walaal. Waanan kaa raaligelinayaa ballantii horeed aabbo qabatay dhibkii kaa soo gaadhay.
Dhib ma laha walaalkay. Laakiin Asma, cidda adigoo telefoonka ku hadlaya ku dhageysatay warkeena sheegta waayo.
Waa Aragsan. Iyada hooyii abtiya u sheegtay.
Adiga wax kastoo kugu dhaca Aragsan baa ka dambaysa. Waxaan ka baqayaa marka dambe god aanaad ka soo bixi karin inay kugu rido.
Godadkaan igii qodayso iyadaa ku dhici doonta insha Allah.
Inay iyadu ku dhacdaa la qaatay, balse kuwii adiga kuu qodayso inaan anagu ku dhacnaan ka baqanaynaa.
Ilaahay gabadhaa sharkeeda ha idinka hayo walaal. Iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Waddo qaldan bay haysaaye.
Waan idinka sii tegaynaa annagu walaal.
Magac ma weydiiyo Qowdhan miyaa aabbaha muu dhaho?
Habeen wanaagsan. Barni adigana waan ku sugaynaa.
Haye walaalkay.
Sheekada halkaasaaba lagu fahmi lahaaye.
Habeen wanaagsan.
Mar Asma.
Waa hilmaamsana camal may ka wadaan, waan ugu dheereynayaan kuwaan sheekada waa dheereynayaan niyo. Hadda magacii waa dhaweed uu dhahayay qodo ducaali, haddii gabadhaas aabbaheed la dhaho Qowdhan sheekada waa noo furnaani uu dhahayay.
Dhammaan bulshada ku nool Soomaaliya waxaa lagu wari linkigeena hoose.
Xariifkanna waa la joogay. Waaya maclimadaana laagsa shabaqa ku dhacaysa anaa ujeedo.
Soo soco.
Haye.
Amran, Khaalid yar caawa meel buu tegey.
Maxaa dhacay?
Dee xilligaa muu soo hoyan, taleefankiisuna uu xidhan yahay.
Khadar, halka soo fadhiisanaa kuu waramaya.
Haye, maxay u sheegi rabtaa tolow?
Maxaa dhacay Amran? Sidee waxu jiraan?
Khaalid hooyo isku dhaceen. Cadhuna guriga kaga maqan yahay.
Maxay isku qabsadeen hooyo?
Maadaama iskuulkii la fasaxay, wuxuu yidhi Jigjigan fasaxay kusoo qaadanaya. Wuxuu doonay faamilku la soo koro inuu u tago. Hooyana way u diiday.
Wuu qaldan yahay.
Annagii hooyo fasaxna mooyaane meeluu tegi karaa ma jirto. Kibir buu iskaga cadhaysiinaya.
Laakiin wax dhibaato uma arko inuu yidhaahdo reerkan yaraantayda la soo koray waan fasax la soo qaadanaya.
Ma fahmi sidaa mara ninkan adigu. Wuxuu doonayaa meel aan cidi xisaabin inuu xilligu doono soo hoyanaya inuu tago. Sanadka hore meeshaa tegay buu kusoo saaqiday.
Khadar, qofka yaraantiisa meeshuu ku barbaaraa xasuus weyn bay noloshiisa ku yeelataa. Khaalid isagoo 2 jira hooyo reerkaa u geysay, isagoo 12 jirana oo kasoo kaxaysay. Xasuustiisana halkaa bay taallaa. Deegaanku kusoo koray, dadku la soo koray, in loo diido qalad baan u arkaa anigu. Xaq buuna u leeyahay inuu arrintaa ka cadhoodo. Anigu hooyo way la qaldan tahay Khadar. Khaladkeeda inaan ku raacnana sax maaha. Haddii u diidaysa reerkaa inuu ku laabto, maxay markii hore ugu geynaysay?
Sababtay ugu geysay marar badan bay nooga sheekaysay hooyo. Innagoo yaryar markuu aabbahiin geeriyooday, xaaladdii xumayd ee hooyo gashay ayaa sababtay in Khaalid Yare reerkaa loo geeyo. Qof joogo haddana maqan bay noqotay hooyo. Muddo dhowr bilooda waxaa hareeraheeda ka socda aanay waxba kala socon. Qof noocaasa siduu ilmo yaroo 2 jiro u hayn karaya Amran?
Inagu carruur yaryar baan ahay. Dhammaantiin waxba maynu kala weyneen. Adaa noogu weynaaye, dhalashadii Khaalid ama geeridii aabbo wax ma ka xasuusan kartaa maanta? Waa maya, soo maaha? Inagaba reere kale laynooma geen, isagana in loo geeyo may ahayn.
Laakiin sidii hooyo inoo sheegtay, innaga qof dumar oo ina haysaa gurigeena lagu keenay intii hooyo xanuunsanaysay.
Isaguna inagunba wax nala qabi lahaa.
Amran, hadal iyo dhammaan waan kula qaatay doodaada. Khaalid Yarana in loo diiday safarkani sax maaha. Hooyanaana arrintan ku qancinaya.
Hooyo imika sidii hore maaha. Siday wax ku qaadataana waa adag tahay. Si degan ba loola hadal walaa.
Imaanshiya abtii Qowdhan baa hooyo wax badan ka bedelay. Siduu abtii u yimina wax badan oo isku qasan baa jira. Waynu eegi doonaa halkay wax ku dhammaadaan.
Waayahay, sheeko kale iyo caawana la aadeyna. Maxaa waa sheekadan oo haddii koo wadana aan anaga sheelka la socan oo dib noogala soo dar waa fahmi la ahba meelay u socota meel kale. Musalsalkiina halkaasuu ku dhammaaday kulleyba saan u jeedo. Warbal waa yahay, sheekada waa naga qaseen laakinsaniyahow hadda ninkan Asma saaxiibkeed markuu la kulmaayey Berni iyo saaxiibteed, Berni wuu weydiin karay, wuu dhihi karay abtiga aabahaaga Qowdhan maa la dhahaa, waa ti aabihii iyo walaashiis kula sheekaysanayay. Haa, hadday dhahda fashilka haska halkaasooba ka dhici karaaba sidaan isleeyahay ani asigaaba laakiisaba si kale uma maqanba inuu wax weydiiye aana rabinbu. Warbal waayaa, muuqaalkii aan ugu dheeraaday. Waxaan sugi doonaa xalaqada lixaad, Odoqowdhan oo sheekadiisa fashilmi doonto, Berni iyo Odaducaalow kulmi doono. Wixii nooga soo baxan waan isla sii arki doonaa. Janaalka subscribe noo saara. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.